War degdega daawadayaal, hadda ma bilaaban, balse saasaanta ayaa sii socotay. Guriga Xasan Cali Khayrena dagaal culus ayaa ka dhacay maanta xaafadda Baramuudo, degmada Howlwadaag, meel aan sidaasi kaga fogeyn xindaabka madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Xabadda ayaa socota iyadoona jawigu ou mar qura ou sidaan isku bedelay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saacado uun ka hor waxa uu gurigiisa uu ku soo bandhigay ciidamo si weyn u hubeysan oo noocan ah. Ciidamadan waxa ay qalqal iyo sidoo kale cabsi weyn ay ku abuureen ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana si weyn uga xumaatay. Saacado uun kadib 40 daqiiqo xilli lagu qiyaaso markii ay kusii jireen baraha bulshada muuqaaladan uu soo bandhigay ciidamadii Xasan Cali Khayre oo ku sugan guriga Xildhibaan Jacfar oo ku yaala xaafadda Baramudo ee degmada Howlwadaag, meel aana sidaas kaga fogeyn Sayidka oo isagana saaran madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa weerar ku qaaday ciidamada la sheegay inay amar qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo isbeshala. Ciidamadan markii ay guriga weerarayeen halkaasi waxaa ku sugnay ugaaska guud ee beesha Mursade iyo sidoo kale xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Jacfar oo asaguna halkaasi ku sugnaa. Xabadda ayaa mar qura isqabsatay, jawiga ayaana bedelmay, kala carar ayaana ka dhacay halkaasi oo xaafadda ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan, kuwaasi oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay ahaayeen xigto. Dagaalku hadda inkastuu sii qaboobayo, haddana xabadda weli ayadoo teelteela ayaa halkaasi ay kasii dhacaysaa. Ciidamada dowladda waxa ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo afjarayaan kooxdan, oo ay sheegeen inay muujiyeen ama ay bixiyeen sawir ah in magaalada Muqdisho aysan ka jirin wax dowladda, ama sawir muujinaya cabsi xoogan oo lala xiriirinayo in magaalada hub sidaan u culus ay ku dhex wadan karaan ciidamo aan wax amara ka qaadan saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxay abuurtay qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan. Saacadihii lasoo dhaafana si weyn ayaa loo hadalhayay in saacad kaste oo guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ama guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed midkood oo ka qarxi karo dagaal, maadaama laba ciidan oo aada u hubaysan ay meel aana sidaasi u kala fogeyn ay ku kala sugnaayeen. Hadda waa bilaabatay xabaddu, lamana oga xilliga ay qaboobi karto, waana khatar weyn oo laga digayay muddooyinkii lasoo dhaafay in ciidamada dowladdu ay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada kale ee mucaaradka Soomaaliya ay leeyihiin. Marba marka ka dambeysa waa ay soo xoogeysanaysay cabsida lala xiriirinayo in dagaal oo ka dhici kara dalkan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii adkeysanayo in muddo hal sana ah ay uga hartay muddoxileedkiisa. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa habeennimadii xalay soo gaaray gurigan oo uu leeyahay Xildhibaan Jacfar kuna yaala xaafadda Baramuudo ee degmada Howlwadaag. Xasan Cali Khayre teeramkii hore ee banaanbaxa ee bishii aynu soo dhaafnay 10-keedii mucaaradku u madalsanaayeen cayndaabka agagaarka xerada Xalane ayuu deganaa. Marka uu gurigiisa inuu ka soo baxo oo damcana ciidamo ayaa lagu horgeeyey, midaasi oo sababtay inuu dib ugu noqdo gurigiisa isagoo aanan samayn wax fooda. Hadda balse si weyn ayuu ugu tashtay in mar kale uusan is hor istaag ama go'doon uusan gelin. Xaafadda Baramuudo ee degmada Howlwadaag guri Jacfar uu leeyahay halkaasi ku yaala ayuu soo degay, isagoona sidoo kale watay ciidamo aad u fara badan. Ciidamadan ilaa iyo xalay, maanta ilaa iyo saakaba waxa ay soo bandhigayeen dhoolatus cajiiba, ayagoona ugu daray ka gadaal markii ay soo bandhigeen muuqaalkan ayagoo qaabka kooxda ururka Al-Shabaab u labisan, afku u duuban yahay, wata hubka culus ee derbiyada ama guryaha shubka lagu burburiyo. Wax yar uun kadibna ciidamada dowladda ayaa halkaasi ku qaaday weerar culus. Xabaddu hadda waa socotaa teelteel. Ciidamada dowladduna waxa ay guud ahaan bay hareereeyeen guriga uu ku sugan yahay xitaa ugaaskii beesha Mursade. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar, mas-uuliyiin aad u fara badan oo u dhashay beesha Mursade ayaana hadda ku sugan halkaa. Xabaddu lama oga inay sii socon doonto iyo in intaasi ay ku qaboobi doonto. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaana weli wax gurmada oosan ka helin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid faraha ka baxday, saacad kastana uu qarxi karo dagaal intaani ka weyn, maadaama galabta si fiican la isku baraaweeyey, ciidanka dowladduna ay awoodooda ay ku tijaabiyeen ciidamadan.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xiraayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meeshii ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan Dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno. Waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo. Dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xero, si sharci darro ah loo xero, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiya ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xerxeraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday, kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, looguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo Shacabka Soomaalida o dhan ay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiile wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.